Ee madasha maanta bilaabanaysa haddii inaan ku dhamaystirno dalkana uu doorasho u galo. Waxaan rabaa maanta inaan runtii caddeeyo inaan musharax u ahay kursiga madaxweynenimo ee 2016-ka ka dhacaya doorashada hadda ka dhici doonta dalka. 40ta sano ee soo socota dalka kan wuxuu u baahan yahay runtii in laga dhiso waxyaabaha hadda qabyada ama dastuur ha ahaadaan ama amni ha ahaadaan ama arrimaha kaleeto ee xagga bulshada iyo dhaqaalaha, si dalka kan uu mar u noqdo dal ummadda adduunka oo dhan ay danayso inay maal gashato, timaado, horumar taabagal ah uu gaaro. Runtii marba meel bala taagnaa halkii sano iyo barkii aan annaga hadda xukuumadda haynay, waxaan samaynay buug baan ka daabacnay waxa qabsoon waayey. Waxaanse rabaa inaan idiin sheego sanadka kan in yacni doorashadan iyo 4 sano soo socota ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay oo kow xasilooni siyaasadeed iyo mid amni in lagu taabageliyo waxyaabaha harsan dalka loo baahan yahay 2020-ka hal qof hal cod doorashada la gaaro. Haddii siyaasadda qabsiga iyo dhib kaleeto yimaado, waxay noqonaysaa 40tan sano oo kaleeto in waxyaaba qaarkood laga gaabiyo. Wuxuu u baahan yahay dalka kan arrinta wada ogol waxa la dhaho, yacni in dadka Soomaaliyeed isku wado si ay furo ugu noqoto amni astaan qaran leh ee dadka kale runtii hanta, aan uga maarano, uga kaftoonno ciidamada shisheeye ee dalka jooga. Waxaas dhan u ah amnigii waa la samayn karaa, laakiin waxaa mar kasta muhiim ah dalkanka siyaasaddiisana inay xasiloon tahay, in waxa la isla qaadayan ee wax wada ogol tahay, si loo helo amni buuxa, si loo helo horumar taabagala, si loo helo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta marna badahaas aadaya, marna yani dadkan xagjirka ah ee fikirka khaladka qaarkood ee aadayaan, in loo furo fursad ee runtii mustaqbalkooda ka dhex arkaan dalka gudihiisa. Annaga dowlad wax nagama jiraan, dalkan dal qani ah weeye, mustaqbalkiisa iyo wixiisoo dhan runtii wuxuu ummadda Soomaaliyeed ee ku nool jiilka jiil uu runtii gaarsiin karaa yani heer adduunyada kaleeta ay ka hormaraan. Waxaa intaas naga taagnaa waxay ahayd siyaasadda annaga dhexdeena ah oo markasta khilaafka imaanayay, markastana maaragtay yani meeshii la rabay iyo hadafkii markasta 4ta sano loogu talagalay aan la gaarin. Sideena waxay ila tahay in khibradda looga baahan yahay maanta in dalka lagu gaarsiiyo hal qof hal cod iyo hoggaanka loo baahan yahay dalka kan amni looga kaaftoomo ciidamada shisheeye iyo lagu gaarsiiyo runtii dhaqaale iyo horumar dalka kan dhalinyaradiisa ay ka dhex arkaan mustaqbalkooda. Inaan intaba leeyahay waqti badan hadda aan kusoo jeedo siyaasadda Soomaaliyeed, taasna runtii aan isleeyahay maanta wax ka dambeeya dilayna hoggaanka dalka ay ku sugan inaan ummadda Soomaaliyeed isku nahayn karo, isku daaweyn karno, insha Allah aan gaarsiin karnana hadafka loogu talagalay ee ah doorasho hal qof hal cod. Marka waa mahadsantihiin. Markii madasha aan dhamayno waxaan idinla wadaagi doonaa madasha waxa ugu dambeysa oo caawa ay soo saaraan ee 40 maalmood ka socota ay soo saaraan. Kadibna waxaan rabaa mar insha Allah inaan idinkoo dhan wada shiriyo oo aan barnaamijka buuxda iyo yani hadafyada iyo sida loo gudbiyo 40tan sano inaan iyadoo detail ah ama iyadoo tafaftiran aan idiin soo diro insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaas way ahayd inaan musharaxnimadeeda ku caddeeyo maanta, waana idinka runtii cudurdaaraya waqtiga aad joogtay. Aad iyo aad mahadsan.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waktiga aada siyaasadda kusoo jirto way fog tahay. Fursad wanaagsan baa soo heshay, ra wasaare ku noqotay. 9 sano waxaad qaban weyso ku dhowaad oo aad maanta inaad qabataa rabto maxay tahay?
Dalka kan labadii mar aan soo maray, marna waad ogeedeen waqti TFG iyo waxay ahayd maxkamadii islaamiga ahaa ay heshiiyeen. Ma sahlaneen in laba qolo oo aan dagaal ku kala adkaan in inta xukuumad ay wadaagaan runtii dalka kan ay gaarsiiyaan siyaasad meeshii loogu talagalay haddii se gaar laga meel laga qaadi kara ay gaaraan. Waqti aad u adag oo ahaa. Waxaan filayaa halkaas sano iyo marka ama labadii sano hore ee aan ahaa wasaarahan runtii inaan labadaas qolo maanta aan mideeyey, mataaneeyey, dalkana runtii aan ka soo saaray xilli adag. Haddana sidoo kaleeto laba xukuumadood ayaa iiga horreysay.
Wax badan oo laga gaabiyey. Annaga markaan imaanay, maalintaan imaanay, waxaa gacanta naloo geliyey, yani wax laga gaabiyey iyo wax eed ka imaanayso. Saas oo ay tahay, waxaan ka tallaabsanay arrimo badan oo siyaasadeed, maadaama hal qof hal cod aan la gaari karin, u baahnaa dalka kan in wada ogol laga keeno. Qaylooyin badan waa dhaceen, waxaan ku dadaalnay qaylooyinkaas dhinac xasilino. Maanta meesha ay taagan yihiin, wax kasta hala sheego, runtii waa meel ummadda Soomaaliyeed ay ka ambaqaadi karto, dalkana ka hagaaji.
Su-aashaas mid ka duwan.
Marka waa mahadsantihiin.
Su-aashaas mid ka duwan, ra'iisul wasaare.
Waxaan rajeynayaa
Tan madasha ku saabsan, tan madasha ku saabsan.
Waxaa weeye madasha.
Qodobada ugu muhiimsan ee 40 maalmood ee harsan ee laga wada hadlaya maxay yihiin?
Waxyaabo yaryar wey runtii. Hadda qodobada xalan wax weyn maaha, wixii badanaa siyaasadeed waa laga soo gudbay. Waxaasna waxyaabo yaryar oo sixitaan u baahan, laakiin arrimahii badnaa laga soo gudbay. Arrinta ugu muhiimsan oo hadda aan ka hadlayna waa arrinta amniga iyo sidii adigu amni loo dhisisa lahaa. Marka waa mahadsantihiin. Marka labaad oo aan soo noqda, haddii leedahay nala qaybsanay programka, ayaan runtii su-aal idin.